Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Maxamed Saleebaan Weyne oo ahaan jiray wasiir hore oo udub ee warshadaha, isla haatanna ka tirsan madaxda sare ee xisbiga Kulmiye. Waa hagaag, maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan hadba tay nagu soo hagaagaan dadku. Bal waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga amba in yaroo kooban oo taariikhdaada siyaasadda ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Saleebaan Weyne. Sidaa aad sheegtay, waxaan ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha ee dowladdan maanta ka horreysay ee uu hogaamiye ka ahaa mudane Daahir Riyaale Kaahin.
Waa hagaag, waxaad ka mid ahayd raggii u waaweynaa. Markaa bal hadda waxaad ka warantaa xisbigiina. Waxaa laleeyahay markii xilligan oo kale ololaha la gelaya ayuu burburay. Sababaha u burburay ma garaysaa xisbigiina dhinacii kambeynka?
Xusbiga Udub haddii aad u jeedo.
Xisbigiina Udub baan sheegaya ee waagaa hore.
Xusbiga Udub Wuxuu ahaa xusbi aad iyo aad u wanaagsan oo shuruuc iyo nidaam uu marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore uu dhigay ayuu lahaa.
ee waagii hore.
Hase ahaatee xusbigii si kasta sababtoo ahaatee wuu guuleysan waayey. Markii dambena isqabsi iyo muran buu dhex galay. Markii dambena tartankii ayuu saa uga hadhay. Waxa aanu lahayn madaxweyne aad iyo aad u wanaagsan oo mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne wanaagsan buu ahaa oo nin nabadeed buu ahaa oo shakhsiyaddiisa Ilaahay u abuuray ninnimo iyo mas-uuliyaddiisa madaxweynenimo labadaba nin ku wanaagsan buu ahaa oo qabow degan. Laakiin waxayagii kale ee dowladdiisii iyo xusbigiisii ka mid ahaa ayaa sababta lahaa inuu xusbigu u guuleysan waayo.
Waayahay, aan kula kaftame. Waagaa waxaad ka mid ahayd xisbigaa soo horjeeday, wuxuu ahaa Kulmiye oo weliba beeshuna ay ahayd, laakiin waagaana raggii uga adkaabaad ahayde xisbiga ku jiray Udub, iyadoo matalan beesha inteeda badanna ay Kulmiye ahayd. Marka bal duruuftaa waagaa ka waran hadda barasharkaa iyo.
Haddii lagu miisaamo arrimaha beel iyo reer, haddii lagu miisaamo sida xusbiga Wadani maanta uu kambeynkiisa iyo ololihiisa uu ku miisaamayo, haddii la beeleeyo oo beel laga dhigo, dee waan ahaa madaxweynaha maanta dalka madaxda ka ahna wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa, laakiin dee nin xusbi iyahana baan ahaayoo xusbi ku jira oo dowlad wasiiro ah oo saasay ahayd.
Waa hagaag, maxaad maanta xisbigan Kulmiye maqadiyadiisa ayaad maanta kusoo gashay oo aad dib ugu dooratay, ma barnaamijkiisa mise waa qabyaaladii waagaa kaa tagtay unbaa siri dabagal?
Xusbiga Kulmiye wuxuu leeyahay sumad iyo astaan, himilo ummadeed ayuu leeyahay oo waxa madax ka ah ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa madax ka ahaa iminkana ka ah Muuse Biixi oo musharaxa madaxweynaha ah. Markaa astaan himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu sitaa oo xambaarsan yahay. Taariikh ummadeed buu xusbigani uu sitaa, sidaa daraaddeed baan uga mid ahay.
Waa hagaag, waxaa jirta dhinaca markaad eegto xisbiga mucaaridka ahee Wadani, dhowr arrimood barigii waxay leeyihiin oo meelihii matalan xisbigiina aada loogu tirinayey mustaqbalka waxay leeyihiin annaka fast majority. Aragtidaa oo meelo badan waa lagaga si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, waana lagaga dadbatay qoryiin meelo badanoo. Sideed u aragtaa aragtidaa?
Waxaan u arkaa marka hore xusbiga la yidhaahdo Waddani waxaa habdhaqankiisu yahay inuu tumo durbaan colaadeed iyo xumaan iyo dadka oo layska hor keeno iyo dhibaato abuur. Durbaan caynkaas buu tuma had iyo jeer meesha uu tagaba. Socdaalkii dheeraa ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobollada bariga, waad ogeyd sidii loogu soo dhaweeyey iyo arrimuhu siday ahaayeen. Socdaalka ay ku tegey uu ku tegey xusbiga Waddani hoggaankiisuna wuxuu ahaa mid isbarbaryaac ah. Markaa socdaalka Mubaarak ee uu guddoomiyaha xusbiga Kulmiye uu ku maray dalka gobollada bari, Wuxuu seexday habeenadii ugu dambeysay markuu gobolka Sool ka tegayey, wuxuu u hoyday magaalada la yidhahdo Fiqifuliye. Guddoomiyaha xusbiga Wadanina intuu goladaas oo dhan dhaafay ayuu wuxuu seexday Bohol, oo aad mooddo inuu hab qabiil uu halkaa u tegey oo u seexday. Subaxii markuu waagu beryeyna, dadkii deganaa magaalada ayuu wuxuu isugu yeedhay shir, wuxuu ugu baaqay oo uu yidhi dib laydin ciili maayo. Intuu laabta garaacay tuuladii la burburiyey ee labada beelood isku qabteen gobolka degmada Ceel Afweyn na wuxuu yihi waan idin dhisayaa. Halkaa waa la dhaafay, Ceerigaabaa la tegey. Markii Ceerigaaba la tegey, xusbiga Waddani ee uu khudbadeynayey, madaxdiisu ay halkaa ka khudbadeynaysay, Ismaaciil Yare oo beesha aan ka soo jeedo caayaya oo le dalkii bay dhaceen, way boobeen, ayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani oo berber taagan ayaa sacab iyo qosol ku taageerayey. Marka waxa ay ku tusaysaa labadaa socdaal, ka guddoomiyaha Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ciro oo guddoomiyaha xusbiga Waddani, in ay socdaalkoodu kala kala nooc ahaayeenoo uu midna uu u tegey in dadka kaararkoodii ay qaataan, midna u tegey inuu dadka beelaha meesha yaallaba iskuba dhufto, oo midna uu ku leeyahay dib laydiin ciili maayo, midna uu u sacabinayo iyadoo beel lacaayo.
Egu hagaag, rag badan oo xisbigiina Udub ahaa ayaa maanta oo waaweyn ayaa xisbiga Waddani ku muuqdo oo ka muuqdo weliba galbeedka u dhashay. Raggaasi waxa ay sheegayaan in wixii jeegaan tahay aanay jirin maanta, oo matalan waxay leeyihiin waar qabyaalad laysku dooran maayo, annaku waanu ka nimi. Aragtidaa maxaad ka leedahay?
Waxa aan ka leeyahay, raggaa aad ka sheekeynayso anugu waxaan u aqaanaa farda laga degey. Farduhu haddii uu waktigoodu dhammaado ee dee la marafcaadsado, waa la fuulaayo, xoolaha lagu raacaayo, waa lagu dhaansadaayo, waa lagu dagaal tagaayo, amuuraa loo. Laakiin mar baa jirta laga dego oo ay meelaha iska daaqaan oo aan cidina waxba u diran. Marka nimankaasi niman hore siyaasadda ugu fashilay weeye. Wax allaale waxay xusbiga haddii ay xusbi gelayaan, waxay goor hore galaan bay ahayd, maaha aakhirkii inay galaan. Kow, waxa xusbiga Kulmiyese waxa hogaaminaya Muuse Biixi oo ku soo barbaaray agtii madaxweyne Siilaanyo, oo isaga oo haddii ala kurayo jabhada ku soo ag barbaaray Siilaanyo, isaga oo siyaasi ah, iyadoo uu madaxweyne yahay, iyadoo uu guddoomiye xusbi yahay, oo intaasoo dhan la soo socday, oo dalkan xoreyntiisii iyo dowladeyntiisii iyo nabadeyntiisii iyo dimuqraadiyiintiisii iyo xusbiyeyntiisii ilaa maanta aynu marayno intaa barbar taagnaa oo la shaqaynayay, oo maanta haysta wax ku filan experience iyo aqoon iyo aragti siyaasi oo ku filan haysta inuu dalkan uu madaxweyne ka noqdo. Dhinaca kale marka aad eegto, 12 sannadood buu Ciro guddoomiyaha ka ahaa baarlamaanka Somaliland. Waad og tahay dastuurkii qabyada ahaa ee marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal uu dalka kaga tegey oo aanu qodob ku kordhin baa weli yaalla. Waxaa laga kari waayey wax kale oo kale iska daa, sharcigii lagugu dooran lahaa ama baarlamaankan aad madaxda u tahay lagu dooran lahaa samee, ilaa imika waa loogu taag waayey.
Waayo, markaad eegto dhinaca kale, xisbiga Waddani aad ayuu idinka shakisan yahay, oo madax mas-uuliyiin badan oo ka hadashay waxay leeyihiin waa boobeysaan doorashada aan weli iman. Sideed u aragtaa aragtidaa bayrta ayay ka leeyihiin?
Haddii aanad marka horta marka wax la beeraabaa midho kuu soo baxaan. Muuse Biixi waxa yaqaana alxajar waashajar walbashar, dadka iyo dhulka iyo ciidda iyo dhirtaa taqaana, oo wuxuu u taray og nin aan waxba ku darsan.
Waayo, saddexda musharax maxaad ku kala dooratay markaa adigu Muusaad imanka aada ugu dheeraatay? Saddexda musharax maxaad qabyaaladii iyo beeshiilo halkay ku jirtaa?
Waxaan u kala doortay Maya, beel iyo ka hadli maayo anugu. Waxa aan ku ihi Muuse ummaddan wuxuu ku leeyahay qiimuu ku leeyahay. Waxay og tahay ummadda tani Muuse wixii uu taray iyo wixii uu magaranaysa abaalka uu ku leeyahay bay og tahay. Sidaa daraaddeed waxa ay ku dooranayaan Muuse oo uu dadku ugu codaynayaa waa wixii uu gashaday ilaa maanta, ilaa maalintii halganku bilaabmay ayuu Muuse dalkan Horumarkiisa iyo aayihiisa iyo magaranaysa xoreyntiisa iyo dowladeyntiisa iyo nabadeyntiisa uu taagnaa. Waxa aan ku xusuusinayaa Muuse inuu ka mid ahaa raggii markii ay dalkan la qabtay ee ay SNM qabatay intay qoryihii tiiriyeen yidhi, "War dalka yaa inan lahaa, inoogu yeedha reerihii baallaha," oo aan ee nabadda iyo walaalaynta ka shaqeeyey, inuu Muuse raggii kow ka ahaa ee SNM madaxda ahaa. Maantana aada og tahay inuu Taleex seexday oo inuu Fuqo Filiye seexday oo inuu nabad iyo walaalnimo doonayo iyo dadku inay walaaloobaan oo ay wax wada yeeshaan iyo xaqsoor wanaagsan inay yeeshaan uu doonayo ayaad og tahay. Sidaa daraaddeed qaylada baxaysa iyo buuqa iyo qayladan aad maqlaysaa waxa weeye waxaa laga cabsi qabaa guushaa uu gaadhayo musharaxa xusbiga Kulmiye ayaa laga sii cabsi qabaayo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, "Fiintu roobka haya kama cidaya, ka ku soo socda ayay ka cidaa." Waxase aan leeyahay, haddii waa laga guulaysanayaa Waddani, waa xaqiiqtaas. Waxaase aan jecelahay inaan u sheego in aanay dadka walaalaha isku dirin oo aanay dhibaato dhex dhigin oo aanay musharaxnimada.
Maxaa weli lama gaarin oo kolley campaign baa la geli doonaa.
Mar haddii ifafaalo halkaa marayo oo beel la caayayo, loo sacabinayo oo loo qoslayo, guddoomiyihii foodka doonaya uu sidaa yeelayo oo intuu magaalo tago uu yidhaahdo dib la idiin ciili maayo, taasi waxa ay kutusaysaa inay dhibaata meesha ka soo socoto.
Waa hagaag. Madaxweynahan maanta joogay Siilaanyo, maxaa lagu xasuusan karaa waktigiisa iminka inta yar ka hadhay? Maxaad is leedahay, maxaa waxqabadahe lagu xasuusan karaa ayaad is leedahay?
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, cumrigiisana ha dheereeyo. Waxa weeye waxaa lagu xusan karaa wax badan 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 oo taariikh 36 sannadood soo socotay ayaa lagu xusuusanayaa. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu ahaa hogaamiyihii halgankii ugu muddada badnaa uu hogaaminayey. Waxaa lagu xusuusan karaa nabadeyntii iyo uu ka qayb galay iyo dowladeyntii Somaliland. Waxaa lagu xusuusan karaa doorashooyinkii uu galay 83-ka cod lagaga helay uu kaga tegey. Waxaa lagu xusuusan karaa markii uu Markii uu madaxweynaha uu noqday waxqabadkii uu sameeyey ilaa waddada Ceerigaabo.
Maxaa waxqabadahe?
Waxaa lagu xusuusan karaa oo dadka shacabka reer Somaliland ba ay u yaqaaneen Siilaanyo iyo dowladdiisa dowladdii waxqabadka ayaa loo yaqaanaa. Sidaas daraaddeed Siilaanyo haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu taariikh buu dalkan kaga tegayaa aan duugoobeyn oo weligeed jiraysa. Waxaase taariikhdii halkii ka sii wadaya Muuse Biixi oo agtiisa kusoo barbaaray oo wixii uu qabanayey iyo wuxuu ka shaqaynayey iyo hawlihii uu waday intaa barbar taagnaa oo khibrad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ka kasbay agjoogistii la joogistii uu la joogay Siilaanyo.
Waa hagaag, waayahay. Maxamed Saleebaan Weyne, adigu waxaad kaalintee baad isleeda waad ka qaadanaysaa? Muddo yar baa hadhay maanta, markaa kaalintee baad isleeda waad ka qaadanaysaa dhinaca ololaha markuu bilaabmo? Dhinacii bariga waa laydinkaga adkaadaa laleeyahay, aan kugu soo celiyay, adigu kaalinteed ka adkaanaysa?
Waa la leeyahay iyo xaqaaqa waa kala laba.
Waa la leeyahay.
Waxaase la leeyahay.
Xisbigaasaa weliba la wada leeyahay.
Iyo xaqaaqa waa kala laba. Waa kaaga sheekeynaya, diradiraala la wadaa in beelihiiba laysku dhuftaabaa la wadaa, waa laga adkaadina waad leedahay.
Maya, waxay sheegayaan in laga adkaado.
Waxa aan ku leeyahay Waxa aan ku leeyahay, haddii layga adkaado dadka layskuma diro, inta laabta la garaaco lama yidhaahdeen dib laydin ciili maayo, iyadoo beel caayo guddoomiyihii doorashada doonayay sacab iyo qosol kumuu dareen haddii laygaga adkaanayo wey doorasho. Soo waxaad garatay ma?
Dhinaca galbeedka raje intee leeg baa ka qabtaa?
Rajada aan ka qaba galbeedka, waad arkaysay banaanbixii iyo socdaaladii barakaysnaa ee uu guddoomiyaha xusbiga Kulmiye uu ku marayey, inkasta oo iyadaba aflagaadooyin badan ay ka dhacday oo uu Ciro afkiisa ka yidhi dadkii Gabiley kusoo dhaweynaya guddoomiyaha Hargeysaa laga qaaday oo hadhow baabuur baa lagu soo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Abiibna oo uu yidhi reer Gabiley waa orfano, magaras yani astaamaha wax ku tusaya in aan meesha wax ool waa cayda iyo aflagaadada iyo dadka isku dhufadka iyo haaraanka iyo waxa dhacaya yaad ka garan kartaa in aan meesha waxba jirin ee uu kursigu meel yaallo, dadkuna ay garanayaan oo caqligu ay garanayaan cidda ay dooranayaan.
Wahagaaga, bal waxaad adu ka mid ahayd raggii waaweynaayo udub, wasiir baad ka soo noqotay intii dambe siyaasadda xoogaa waad ka maanta. Raje intee leeg baad qabtaa bal Saleymaan Weynow, adigu haddii jagadan aad ku guuleysataan?
Ma anigu shaksi ahaan?
Shaksi ahaan, ha.
Aniga shaksi ahaan waxaa sharaf iyo karaamo ii ah iyada oo Muuse Biixi uu madaxweyne dalkan ka noqdo oo ay himiladii ummaddu halkeedii ka socoto oo aanay taariikhdii Somaliland ee bilaabatay markii halganku bilaabmay in aanay dabagoos noqon sida mulaca ee ay taariikhdii socoto. Aniga taasaa sharaf iyo magacii ah. Wax haddii Alla korayay aan u dagaalamayo oo kale oo meesha yaallaana ma jirto, laakiinse waxaan doonaya inaanay taariikhdii aanay dabagoos noqonne ay socoto, oo ummaddu haddaanay taariikhdii lahayn ummad maaha. Himiladii ummadda iyo wixii ay u dhimatay ee dadkeedu ku dhintay ee aynu doonaynay inay halkii ka socdaan baan doonaya, laakiin in la daba jaro oo curyaan laga dhigo dooni maayo. Aniga intaasaa ii ah guul.
Waayo, kula yaro kaftaba, waagii hore aada udub ahayd waxaa jirtay magaalo, waxaa jirta waqtiyo aada u adag oo adigoo keligaaya aada meel walba jiiri jirtay, oo matala maalin baan xasuustaa Burco iyo xagga SLMT iyo marka waxa weeyaan bal maxaad sideed u arkaysaa bal campaignka amba marka aanad meel matalan hal adeegaaga waagaa?
Waxaan kuu sheegaya, haddii Ilahay naftayda iyo Burco waa tegaya, Burco waan tegaya, iminkaan ku socdaa, ma garatay? Burcona waa deegaankaan u dhashay wey. Burco marka aan tago, dadka jooga gobolladaas waxa keliya igaga filan oo aan ku odhanaya, waan xusuusinayaa taariikhdii la soo maray iyo halka maanta la joogo iyo Muuse Biixi cid ninku yahay. Intaasoo keliya baan u sheegaya. Wax kale oo haddii Alla ku reeyay aan ka hadlaya sida halkeen ceel baan qodaynaa, biyaan samaynaynaa, balli baan samaynaya, waxaas ma jirto. Waxa weeye Muuse Biixi waa kuma? Dhirta iyo dhagaxa iyo dadka yaqaana.
Barnaamijka xisbigiina miyaad faafinayn?
Deme waan faafinaya, waxaan ku leeyahay Marka aan magaca heesta qaranka ma maqashay weli?
Barnaamijkii ugu dambeeyey.
Ma taqaanaa heesta qaranka Somaliland marka TV-yada iyo la saarayo ee calanka la isu taago? Marka aad heestaa maqasho, Muuse Biixi baa kula jooga. Marka TV-yadiinan oo kale laga sii daayo, waddankan naf baa loo horay, maal baa loo horay. Marka aad waxaa maqasho, Muuse Biixaa kula taagan markaa. Waayo raggii waxaan sameeyey ee arrintan halkaas soo gaadhsiiyey ee maantana jecel inay halkii ka sii wadaan ayuu ka mid yahay, oo isagu hormood u yahay oo maantana musharax u yahay.
Waayo, xisbiga UCID oo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu substation idin yahay. Maxaa aragtidaada?
Ma kari karo in aan xusbigaa idhaahdo waa substation oo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID iyo dadkaas
Waayo, waxaa laleeyahay Faysal inta badan xisbigii
wuxuu iga mudan yahay, sharaf buu iga mudan yahay. Ninku odhan karaa waa substation anigu ma yihi, waa xusbi qaran. Waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag. Hadduu naga guulaysto waa hambalyaynayaa. Haddii ma garanaysaa nin aan isleeyahay durbaan qabiil buu tumayaa ama sidaa Ciru intuu meel isu tago odhanaya isku kay hadleeya aniga maaha. Waa nin yani waddanka jecel, ummadda jecel, hogaamiye ah, tartan ku jira. Guul baan u rajaynaya.
Hagaag, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd bal taageerayaasha xisbigaaga, inkastoo aynaan gaadhin oo xilligan ay ololaa tahay, laakiin barnaamijka sideed uga dhacsiinaysaa, barnaamijkii aad dhowaan soo bandhigteen sideed uga dhacsiin karta?
Barnaamijkaasi waxaan uga dhicinayaa
Iyadoo aan ololuhu bilaabmin oo imika aanay xilli sharci ahayn in la sii daayo, laakiin maxaa barnaamijkiina aad ku difaacaysaa oo dadku idinku raacaya?
Waxa aan barnaamijka lama sii dayn ilaa barnaamijka la sii daayo oo ma garanaysaa uu dee dhaqan galana. Ma jecli inaan ka hadlo, inkastoo oo dee daafurkiisii ay casho dhowta ahayd.
Daafurkiisii,
Kambeynkiina weli ma bilaabmin, laakiinse cidda aan baaqa u diraya waxa weeye, waxa aan baaq u dirayaa xusbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro. Dadkan aad caydiisa ku raaxaysanayso waa dadka aad codka ka doonayso ee dhegeyso hadda. Dadka aad cod caydooda ku raaxaysanayso u sacabinaysaa waa dadka aad codka ka doonayso. Dadka intaad fagaare isoo taagto aad leedahay dib laydiin gumaysan maayana, dadka aad ka hadlaysaa ee kalena waa qaybtii kale oo waa kuwaad cod ka doonayso. Dadkaasi waa dad walaala ah, Ilaahay baa isbaday, meel bay wada degan yihiin, dad kala maarmo maaha. Way isdhaleenoo, way isu dhexeenoo, waa isu abtiyo, way isu inabtiyo, waa dad xigaala oo tola. Adiga iyo madaxda kula socota ee farde laga degan yahay ha isku dirina dadka oo ka daaya ummadda dhibaatada ka daaya.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Inkaasi waxa uu ahaa Maxamed Saleebaan Weyne, wasiirkii hore, xisbigii hore ee Udub, iminkana ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay, isagoo halkan aanu ku marti qaadnay toddobaadka iyo barnaamijkeenana intaasaanu kusoo gabagabayna. Taliya intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantay.